Farxaddu kala go' ma laha haddii Ilaah yidhaahdo. Meeshaani sida haddaay abaabul ka dhawaajinayay, xildhibaano badanna ay joogeen iyo maamulkaba ayaan wada joognay, iyadoo deegaan ah ayaan joognay. Habeen habeenada ka mid ah meeshaan ayaan shirib ka tuurtay markaas oo aan leeyahay Gubadley waaba guulaysata aan leenahay. Caawana waxaan leeyahay deegaanka waa dulqaatayoo caawa degmo oo u dabaaldegayaa. Marka habeenba meelay joogtaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa man jadda wajad wa man zaraca xasad. Dadaalaa waa gaaraha la yidhaahdaa, beertaana waa gurtaa. Waa hubaa deegaanada saddexda deegaan dadaal badan ay sameeyeen. Caawa Gubadley oo joognana haddaa waa ka dhawaajiyey inay hormuud tahay, hormuudnimadeedina caawa ummaddaana isu keentay. Waxaa mudan marka cid kastoo gacan ka geysatay bulshada reer Gubadleeya ugu horrayso, haddii aysan ayagu lahayn dadka deegaankooda dhisto, amnigiisa sugto, horumarkiisa ka shaqeeyo, abaabulkiisa iyo kicintiisa, isku xirka bulshada, haddaysan lahayn heerkan sooma gaarteen, iyo xildhibaankooda Ducaale. Waa ku mahadsanyihin ayaan leenahay. Waana dee waxaa la yidhaahdaa haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraanay hagarli wax uga qabo onkoodaa iska leedan malayna heegan maa lehe mase Muuse Ismaaciil Khaliilaa qaada. Marka waxay tahay haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Fursad ayay noo tahay. Waxaa mudan inaan uga mahad celinna halkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii asiga suuro geliyey inaan caawa halkan ku damaashaadayno una damaashaadayno cunug yaroo qaangaaray ee guursaday ee ilma dhalid bilaabi rabo oo ah deegaankii Gubadley oo degmiisu beddelay. Sidaa oo kale waxaan aad iyo aad hortiin uga mahad celinayaa broseeska mar alle markaan bilownay waxaa wasiirka arrimaha gudaha ee Axmed Macalin Fiqi oo runtii isla saacadihiiba isla maalmihiiba asuguna halkaasi broseeskii qalinka ku jiiday. Sidaas ayaan ugu gudbinay madaxweynaha, madaxweynihina isla saacadihiiba qalinka uu ku jiiday. Marka dad asxaab ah dowladnimada ee dadkana u danqanayo ayaan la kulannay, taas ayaana noo fududaysay inaan caawa deegaanka Gubadley oo degmaha inaan caawa ku dabaaldegno. Waa hubaa in degmada Gubadley iyadoo deegaan ah waxaan ogeynay qaba jirtay iyadoo degma ah, maxaad u malaynaysiin? Marka waxaan ka baqayaa inay caadda gashay duusho iyadoo duulaysa la arko. Marka waxaan rabnaa on kale oon ugu hiilinaynaa dadkayna. Waxaad ogsoon tihiin jidka ka baxo Kaaraanka soo bilowdo ilaa iyo Xaradheero tago, waa la socotiin qaabka u yaallo iyo sida uu ogyahay u eg yahay. Annaguna aan dadkiisi nahay, dadkaynana duruuftooda iyo xaaladooda waa la socotiin. Hadda ka horaa la isku dayo, waa dhaqaaqi waayey. Markaani waa dhagax dhignay, waana bilownay, iyaduna hiilada kale ay ka mid tahay oo aan dadkayna ugu hiilinayno haddii Ilaa yidhaahdo. Arrintaasna waxaan rabaa in garab nagala siiyo, gacanna laga geysto haddii Ilaa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waan uga mahad celinaynaa reer Gubadley soo dhowayntooda, qadarintooda, martisoorkooda iyo qiimiyntooda. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay Gubadley ha noolaato, degmada Gubadley ha jirto, ha joogto. Sida la sheegana Xamar waa isku cakiran yahay, ra-iisul wasaaraha ka dhawaajiyey. Xamar xuquuqdiisina waxaan rabnaa haddii la yidhaahdo inaan u wada duubanno. Xildhibaanada Cabdiraxmaan Moobled iyo waa fadhiyaan, Yaxaadool iyo Daale iyo akhyaar kaloo fara badan iyo inta naga maqanba meeshaasaa ka ambaqaadanaan leenahay, annaguna garabaan u nahay. Casho wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ogeysiis farxad leh.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.